Maanta waxaan kaa caawinayaa back rollska ama sidaad u taqaana laalaabka dhabarka, inaad iska jarto dhinaca laga xirto garanka, laba siyaabood, midka gymka iyo midka gurigaba. So waxaa u baahan tahay birta, taasoo aad la sameysa dherarkaaga. Waa muhiim sidaad iskaga dhaawicin. Waa inaad si saxa u qaadaa, kadibna labadaada lugood waad isdaba marinaysaa laba jeer sidaad u istaagto positionka saxda ah. Still saadan isu dhaawicin waa muhiim, sidaas sax effect u hesho aadan dhaawacna isu gaarsiin. Kadibna waa inaad ka dareentaa inaad stretch garbahaaga saa wax soo jiidayso kale, wax yar yara foorarsataa, madaxaaga yara fooraraysa, kadibna sida saxda ah waa sahalka ugu jeedo. So guys, waad ku mahadsantihiin 16,000 aad gaarsiiseen. I appreciate it, wallahi. Waan isku dayayaa inaan soo post gareeyo workout badan, laakiin sometimes waa yara hard markay aan time badan haysan. On top of that, dadii ag joogaan oo qaqaawiyin dadka, they don't want in la duubo, waa private kan aan waa respect gareeya. Sidana gurigaad ku sameyn kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay dumbbells. Waa muhiim inaad haysato wax oo resistance sameynayo, dee culeysaad qaadayso, pressure meesha saaraya. Dadka doonaya trainingkan, wallahi wuu ka caawinaya, laakiin consistent waa muhiim inaad like isku daydo asbuuci laba jeer inaad sameyso, cuntadaadana bedesho. Without cunto adoona bedelin, waxa ma kaa bedelmayaan. Hadduu lacala qof soo gelaya commentigayga dhahayana "Aniga ma haysta back rolls," adiga kuma socoto. Thank you. Please, intaadan soo qorin fikir, okay? Sometimes waa muhiim inaa waxba yara maskax lagu yara daro. Waadna ku mahadsantahay. Waan isku dayay inaa more vlogs iyo waxaa cuno soo dhigo, way yara adagtahay because full time baan shaqeeya.